Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya oo dhowaan lasoo magacaabay ayaa xilkii kala wareegay taliyihii hore. Haashim Aadan Maxamed ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xafladan xil wareejinta islamarkaana goobjoog ay ka ahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirka cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji, taliyihii hore ee ciidamada asluubta Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, taliyaha cusub Xuseen Xasan Cismaan, saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta iyo marti sharaf kale. Taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa munaasabadan ka sheegay muddadii uu xilka hayay ay u suura gashay in ay wax badan kusoo kordhiyeen ciidanka asluubta, gaar ahaan xabsiga dhexe, islamarkaana uu sheegay in uu aada uga faraxsan yahay wareejinta xilkan uu soo hayay muddo 2 sano ah.
Horay usoo maamulay inay la shaqeeyaan, qalbigooda u furaan. Waxaan kaloo u ballan qaaday in aan muxuu ahaa daaha gadaashiisa kala shaqayn doono inta ay mashaariicdaasu ka hirgeli doonto, oo aan la odhan odaga wuxuu ogaa wuu la tegey, wuxuu ogaa wuu la tegey. Marka weel marayaan joogi maayo ilaa uu Sheekh Xuseen Sareeyegaas Xuseen Xasan Cismaan uu yidhaahdo bes dhib dambe kuuma geysanayo, waa nasan kartaa. Nasan mayo. Meel kastoon xukuumadda dowladda ka tago iyo shaqo kastoon qabtaba, meel kastoo aan shaqo u tago, qalbigayga ayuu ku yaallaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Xuseen Xasan Cismaan oo horey usoo noqday taliyaha ciidanka asluubta, haddana mar kale loo magacaabay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa sheegay in ay meeshaasi kasii wadi doonaan waxyaabihii uu soo qabtay taliyaha xilka wareejinaya, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan dowladnimada.
Ciidanka asluubta waa aqaanaani, ayagana kuma cusbi, horey aan soo aragnay. Marka waxaan u rajaynayaa horta kheer iyo barwaaqo inay ku noolaadaan. Marka koowaad ee asluubay soo dhawaada. Kolley waa isla joognay, meel ma kala jirin, haddana waa idin imid. Waxaan jeclahay inaan wada shaqeyno haddii ala yidhaahdo. Mar labaad ninkii qalbigiisa wax ku jira qalbigiisa saafiya ka dhig. Ra-iisul wasaare waa la shaqaynaynaa, ku-xigeenkiisa waa la shaqaynaynaa, madaxweynea la shaqaynaynaa, wasiirro dhanaa la shaqaynaynaa. Wasiirka garsoorka asaaba xukumay si khaasaan asaa xukumay, asiga xeer ilaaliyaa guud. Horta taa ogaada.
Waxaa munaasabadda soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Khadar Guuleed oo sheegay in Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe taliyihii hore iyo taliyaha cusub Xuseen Xasan labaduba ay yihiin dad howlkar ah, islamarkaana shaqada ciidanimo wax badan ay ka garanayaan, isagoo labada taliya u soo jeediyey bogaadin.
Waxaan rajaynayaa taliyaha cusub u rajaynaya taliyihii horena magaalada iyo dalka dadku dee waa la iswada xan og yahay. Run ahaantii waa ku ammaanayaa sarreeye guud Bashiir waxyaabihii uu ka qabtay xabsiga intii uu joogay, horumarkuu gaadhsiiyey iyo waxqabadkii uu muujiyey. Taliyaha cusub markii ka horreysay intii uu waxyaabihii uu qabtay iyo howlu qabtay waa ku mahadsan yahay, waa uga hambalyaynaynaa. Haddana waxaa u taal halkaa uu Bashiir gaadhsiiyey inuu kasii qaado, horumar gaadhsiiyo. Markaan taliyaha iyo saraakiisha iswareysanaynay waxay ii sheegeen taliya Bashiirna oo halkan ka sarreeye guud Bashiir ka sheegay in sarreeye gaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil halkii uu gaadhsiiyey taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay ahayd in dhaqaalaha ka soo baxa dowladda dhexe lagu kabo. Waxaan rajaynayaa in taliyaha cusub sarreeye gaas Xuseen ay u suurtoobi doonto in marka hore bal intaan la kabinba dowladda dhexe taliska asluubta iyo maxaabiista ay isku filaasha gaadhaan.
Ugu dambeyntii waxaa taliyihii hore ciidamada asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ku wareejiyey taliyaha cusub dukumiintiyo ku saabsan shaqada ciidanka asluubta, gaar ahaan kuwa xabsiga dhexe. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.